Intaanan u gelin arrintaasna, waxaan u mahad celinayaa horta marka hore raggii hawshan soo qabtay, soo qaban qaabiyey. Waxay mudan yihiin run ahaantii bogaadin iyo dadaalka iyo muujin in lagu ammaan run ahaantii. Arrinta kale xigta ee intaanan arrinta usii gelin, raggan dibadaha noogu yimid ee naga caawiya programyadan oo magacyadooda halkan ay ku taxan yihiin, ay ka mid tahay maxaan rahdaa WHO, ay ka mid tahay Gavi iyo the Global Fund iyo UNICEF, oo run ahaantii ummadda Soomaaliyeed wax badan ka caawiyey intay mihnada ku jireen iyo ilaa iyo maantana ay la daba taagan yihiin caawinaadda. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Meel walba, qof walbo adduunkan joogay qayb ka geystay in cunug Soomaaliyeed talaal uu ku caawiyo, mise gabar wiil Soomaaliyeed oo malaria ku dhacday daawo u keena, Soomaaliya idima ilaaweyso, waana idin mahad celinaysaa. Waxaan idin leenahay mahadsanadiin. Arrinta kale xigta waxaa weeyaan malaariyada. Malaariyada dee anigu intaan dhashay waa maqlaaya malaariyada. Wadamo badan oo gadaal dambe aan tagnay oo malaria wax la yidhahdo dhan aan jirin, la aqoonin baa jira. Sababta keentay wax kale maahan, waa wacyigelin, waa faham. Waxa kani waxay yihiin waa wax ma ahan waxaan la dhamayn karin ma ahan. Waa hooyadii oo cunugii barta nadaafadda, qaabka iyo meesha ay ku nooshahay, oo muhiimna uu u yahay inay, maxaan rahdaye, ay la falgasho adduunka waxa ku cusub, siday wax u socdaan, siday maxaan rahdaye wacyigelintana loo gudbiyo. Marka annaga run ahaantii qayb weyn ayay ururadan caalamiga ah ka soo qaateen inta min mixnada aan ku jirnay run ahaantii dagaalka sokeeye. Maantadan waxaan maraynaa marxalad run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan, marxaladaasoo aan u aragno inay tahay marxalad oo waxaan aragnaa run ahaantii in isbeddel weyn uu waddanka ka socdo. Dowlad ayaa jirta oo rabta in ay wax ka qabato run ahaantii sectorkan, social sectorka la yidhahdo mise arrimaha bulshada. Dhibaatooyin badan baa jira. Yes, nabadgelyadu waa priority, laakiin dowladda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre mar walba maalmahan dambena waad maqasheen messageka. Messagekeenu wuxuu yahay waa in adeega loo gudbiyaa shacabka Soomaaliyeed meel walba jooga, ha noqoto Muqdisho, ha noqoto gobollada. Anigu hadda markaan reportka dhegaysanayay, waxaan ma rabo inaan tafaasiil u galo, laakiin qayba ka mid ah Soomaaliya maana maqlin. Waxaan jeclaan lahaa sanadka soo socda in Soomaaliya afarteeda geesood ribooradu ay complete ahaadaan, isla mar ahaantaasna ay noqdaan kuwo isku xiran, meelna uma kala go-an. Annaga waxa weeyaan state iyo federal waan samaysan karnaa, caafimaadku kala go' iyo ma galo. Caafimaadku waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka siman yihiin, wayna u siman yihiin adeegyadaas inay helaan, waana xaq run ahaantii oo nalooga baahan yahay ka dowlad ahaan iyo mandate wasaaradda caafimaadku ay leedahay weeyaan in ay gudato, waajibna saaran weeyaan. Marka waxaan mahad gaar u celinayaa ragga fanaaniinta run ahaantii maantadan halkan masraxiyadda ku dhigay. Waa sheeko jirta weeyaan, ma ahan wax ay banaanka ka keeneen ma ahan. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waxa weeyaan in dadkii ayan kala, waana wax dhici kara markii fowdo ay dhacdo, waxa kanaa dhaca, mid dhakhtar iyo kii dhakhtar ahayn lama ogo. Hal mid baan laakiin idinku bishaaraynayaa: sharciga mihnadleyda caafimaadka wuxuu horyaalaa aqalka sare, bishan ama bisha soo socotana waa la approve garaynayaa. Madaxweynaha mar alla uu saangareeyana, qof waliba waxa weeyaan waa lala xisaabtamaya, qof waliba hawshiisa lagula xisaabtamaya, cidna looga tegi maayo. Marka idinka ayay idinku xiran tahay, Soomaaliyeed, inaad dowladnimada soo dhaweysaan, ka shaqaysaan inaan adkayno, ka shaqaysaan caafimaadkiina iyo xuquuqda aad leedihiin inaan marna lagu tumanin. Maanta waxaa kaloon idinku bishaaraynayaa, golaha wasiirada wuxuu ansixiyey 2 isbuuc ka hor Drug Act, mise waxaa la yidhaahdo sharciga daawada. Sharcigaas daawada isbuucan soo socda baarlamaanka ayaa loo gudbinayaa. Sidoo kale haddii uu baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan u maro, waxaad heli doontaan in farmashiyo walba iyo daawo walba Soomaaliya dhexdeeda taal in lala xisaabtamo, meelay kasoo gelayso, qualitygeeda la controlo, qofka Soomaaliya daawo uu istaahilo oo helo, Ilaah hadduu yidhaahdo. Taasina waa ballan, dowladda Soomaaliyeedna way ka go-an tahay. Ma ahan waxaan iska dhahdhahayno, waa wax stepyada loo marayona ay noo wada cad yihiin. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo, partneradeena raggan run ahaantii inta badan na soo caawiyay, maanta na caawinaya, waxaan leenahay jid sax baanu ku soconnaa. Tubaanu leenahay, tubta caafimaadka markaad fiirisid si fiican bay isugu toosan tahay. Caawinaad yar iyo wixii yaryaroo laydinkaga baahda mooyaane, wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an dowladda federaalka Soomaaliya, sida sanad ka hor uu baarlamaanka u ansixiyey budget, sanadkanna budget baan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyana idinkii oo taxpayerada ahaa ayaa caafimaadkiina ka shaqayn doono, lacagtiinaan idinku maamulayna, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo Aanan dhehaynin WHO iyo UNICEF unbaan wax ka sugaynaa, ee annagii inaan ka bilaawno weyaan, si cunuga Soomaaliyeed uu u noqdo cunug caafimaad leh, cunug dareemo xitaa inuu qayb ka qaato hooyadiisii, aabihiisii inay ka qayb qaateen caafimaadkooda, si uu u noqdo muwaatin saalixa oo berita waajibaadka iyo xuquuqda lagu leeyahay uu u guto, Ilaahay hadduu yiraahdo, insha Allahu tacaala. Ma rabo inaan hadal badan idinku dheereeyo. Maalinta malaariyada waxa weeyaan waa maalin mar waliba inaan isxusuusino u baahan wadciga meesha uu adduunka ka maraayo. Africa waa siduu agaasimaha guud sheegay, waa meelaha ugu badan ee hadda laga sheego inay geedani ka jirto. Annaga waxaan rabnaa Soomaaliya, haddii wacyigelin nagu filan aan helno, in malaria mar dhow ay dhammaanayso, Ilaahay hadduu yidhaahdo. 31da qofeeda sanadka naga dhintay, annaga run ahaantii waa dhib weyn bay noo tahay. Hal qofna inuu malaria nagaga dhinto ma rabno, Ilaahay hadduu yidhahdona waan ku dadaalayna. Wasaaradda caafimaadka mandatekeedan waa inay ka shaqaysaa wacyigelinta arrintaa ku saabsan. Arrinta waxaan usoo noqonayaa tallaalka. Agaasimaha guuda hadal macaan ka yidhi, hooyada ayaa stepka koowaad u yahay. Wasaaradda caafimaadka waxay bilowday, sidaad la socotaan, inay isbitaallo la soo wareegto. Isbitaalka Banaadir iyo Demartini baa ugu horreeyey. Isbitaalka Banaadir hooyada iyo dhallaanka maanta hooyo walboo tagtaa hal shilin laga qaadaya ma jiraan, mar alla markay gashay intay kasoo baxayso. Marka hooyo walboo Muqdisho joogto waxaan kula talinaynaa in adeegaas, maxaan rahdaa, ay ka faa'iidaysato, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waana garab taagannahay. Maxaan idhahdaa, hooyooyinka liita waa dadka annaga aan dhihi karno runtii u baahan gacanta koowaad in loo geysto, si caruurtana, maxaan dhahaa, caruurtoodana aanu qayb ugu qaadano, maxaan dhahdaa, adeegyada ay u baahan yihiin. Tallaalka waa muhiim. Carabtu waxay tidhahdaa "Alwiqaaya khayru min alcilaaj." Marka daawada intaad raadin ka hor, waxa ugu weyna raadinaysa waa ka hortagii. Ka hortaguna waa wacyiga ugu muhiimsan, hooyadu inay fahamsan tahay. Halkan hadda ninkii majaajilista ahaa 3 bilood, 6 bilood, 9 bilood buu sheegaya. Adduunka ilaa ay 9 sano uu ka gaaro cunuga waa la daba socdaa feelkiisa. Feel buu leeyahay, intaasoo tallaaluu qaatay. Safar yar hadduu aadayo, waddankuu aadaya ayaa la weydiiyaa, mise waxyaalaha uu u baahan yahay tallaalaha la weydiiyaa. Marka bahdan talaalkana waxaan ku ammaanayaa dadaalka ay wadaan. 60 districts baad tidhaahdeen, waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan idinkoo ka fargareeyay sanadka soo socda, Ilahay hadduu yidhaahdo, oo aan noqonin keliya wacyigelinta keliya, bal xataa mobile ahaan loo tago meel degmo walba. Run ahaanta aadna ka shaqaysaan, wayna istaahilaa shacabka. Dadku waxay u baahan yihiin waa dowladnimo. Dowladdu meeshay joogtaa idinkay marka idinku xiran tahay meeshaad geysan lahaydeen. Dowladdu idinkaa dhaqaajin kara, idinkaana meesheeda ku dhaafi kara. Aan wada go'aansano inaan dowladdeena dhaqaajino, adeegyada bulshadana aan ka shaqayno, si muwaadin walba Soomaaliyeed uu ku gaaro. Dowladnimaan wax walbana ku gaarayna, Ilahay hadduu yidhaahdo. Waa wada mahadsantihiin. Maalinta malaariyada waxaan leeyahay ha noqoto maalin ummadoo dhan la wacyigeliyo. Maalinta mise isbuucan talaalkana waxaan leeyahay ha noqdo isbuuc annagoo dhan hooyo walba iyo dhallaan walba aan fahamsiino talaalkii faa'iidooyinku leeyahay. Mahadsanidin dhammaanteedna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.